Wararkii ugu dambeeyay kulamadii ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo fashilkii ugu xoogganaa uu ka taagan yahay xilli mas'uuliyiinta ka socota xukuumadda Somaliland ay doonayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan ee gobolka Sanaag oo gebi ahaanba isku diidan go'aanada laga soo saarayo shirkaas, xilli ilaa iyo hadda ay kasoo qeybgeli laayihiin qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli kadib markii xukuumadda Somaliland ay casuumaad u fidisay. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxyaabaha ku geedaaman kulamada soconaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helaya madaxweynaha Somaliland oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya kadib casuumaad rasmiya oo uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba tallaabadii ugu xooganeed oo ku wajahan madaxweynaha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay iyo guud ahaanba go'aanada kala duwan ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba muxuu yahay ujeedka laga leeyahay, maxayse tahay tallaabada sida weyn halkaasi lagu soo bandhigayo, qorshayaasha kala duwan ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helayo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ku qulqulaya xilli saraakiisha ciidanku ay soo saarayaan go'aano waaweyn oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Haddaba tallaabada ugu xoogan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan iyo go'aanadii ugu cuslaa oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Kulamadii ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uuna dhexeeyey mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolkaas ayaa lagu soo waramayaa in fashilkii ugu xooganaa ay ka taagan yihiin. Kulamadan ayaa la xaqiijiyey in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ay gebi ahaanba diideen in kulamada ay kasoo qeyb galaan, halka kuwa kale ay joogaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Odayaasha qeybtood ayaa la sheegay inay diideen ka qaybgalka kulamadaasi, iyada oo ilaa iyo hadda aysan caddayn waxyaabaha iyo go'aanka ay u qaateen arrintaasi. Laakiin xukuumadda Somaliland oo casuumaad u fidisay ayaa shaacisay in odayaasha qeybtooda ay diidan yihiin ka qaybgalka kulamadaasi, walow aan la ogeyn sababaha ka dambeeya arrintaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay inay soo jeediyeen go'aano ku saabsan tallaabooyinada shirka lagu qaadanayo iyo sida dhinacyadu ay u go'aaminayaan xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi ka taagnaa. Waxaase maalmihii dambe si weyn loo hadalhayay go'aanada kala duwan ee xukuumaddu ay ku dhawaaqayso. Xukuumadda Somaliland oo iyadoo horey u shaacisay in ciidamada madaniga ah ee ku sugan halkaasi la qarameynayo, la dhameynayo xiisadda halkaasi ka taagan, ayaa xukuumaddu waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Hadalka xukuumadda oo ka dhigan mid sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa ayaa marka loo eego waxa uu ka turjumayaa xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi ka taagnaa iyo go'aanada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Somaliland ay sheegtay haddii odayaasha qeybtooda ay diidaan in kulamada ay kasoo qeyb galaan inay adeegsan doonto qaab awoodeed oo iyadu markaasi go'aanka ugu dambeeya ay gaarayso. Xukuumaddu waxay tilmaamtay in maalmihii dambe si xawliya halkaasi ay uga taagnaayeen go'aano iyo tallaabooyino khuseeya waxyaabaha deegaankaasi ka jira. Kulamada soconaya ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaraya amaba looga hadlaya arrimaha ka jira deegaanada gobolka Sanaag, khilaafaadka u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi lagu qaadanayo. Odayaasha qeybtooda ayaa soo jeedinaya in si toos ah loo dhameeyo xiisadan, iyada oo marka loo eego qorshaha iyo tallaabooyinada deegaankaasi ka jira ay yihiin kuwa aan maalin ama toddobaad lagu soo dhaweyn karin. Beelaha qaarkood ayaa qaba cabasho xoogan, halka waxgaradka qaybtooda ay diidan yihiin inay kasoo qayb galaan kulamada, waxaana tallaabooyinadaasi lagu sheegay inay yihiin kuwa muujinaya xaaladaha waqti xaadirkan ka taagan deegaanadaasi. Inta ugu badan hadalhaynta ayaa ah go'aanada isdaba joogga ah ee halkaasi laga soo qaadanayo iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee muddooyinkii dambe sida weyn halkaasi loogu muujinayay. Arrintaasi ayaana noqotay tusaalaha keliya ee deegaankaasi ka jira iyo go'aanada lama filaanka ah ee maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Inta badan xubnaha kala duwan ee waxgaradka deegaankaasi ayaa qaba in la dhammeeyo wax kasta oo xiisada oo halkaasi ka taagan, waxaana ay tilmaamayaan qaarkood in waxyaabaha deegaankaasi ka jira Ay yihiin kuwo muhiim u ah in laga wada shaqeeyo, la dhameeyo guud ahaanba khilaafaadka iyo dhinacyada kala duwan ee halkaasi ka taagan. Laakiin odayaasha qaybtooda ayaa soo jeedinaya in mas'uuliyiinta haatan xukuumadda ka socda aanay ahayn kuwo dhammayn kara xiisadaasi, laakiin loo baahan yahay in guud ahaanba si toosa arrintaasi la isaga kaashado. Waxay cabasho xooggan ka muujinayaan sida uu deegaankaasi wax uga soconayo, waxaana ay tilmaamayaan in arrimahaasi waqti xaadirkan aanay ahayn kuwo ay si weyn dhinacyadu markaasi u soo bandhigi karaan, una baahan yihiin in xukuumadda Somaliland ay u soo dirto mas'uuliyiin kale oo arrimahaasi ka shaqeyn kara. Mas'uuliyiinta xukuumadda ee ku sugan magaalada Ceerigaabo waxaa hogaaminaya marka loo eego madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaas oo la xaqiijiyey in madaxweynuhu uu u soo wakiishay arrimaha xalka nabadeed ee deegaankaasi iyo in la dhammeeyo xiisadda halkaasi ka taagan. Dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland ayaa la xaqiijiyey in casuumaad rasmiya uu ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu ku wajahan yahay marka loo eego qeybo ka mid ah deegaanada ee halkaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay qeybo ka mid ah deegaanada marka loo eego gobol waa iisheeg dowladda Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah ee dowladdaasi, isaga oo casuumaad rasmiya ka helay dhiigiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu uu si toos ah ee diiradda u saari doono arrimaha kala duwan ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya iyo sida markaasi diiradda loo saarayo qorshihii ugu xooganaa oo arrintaasi ku saabsan. Dowladda Itoobiya ayaana sheegtay in tallaabadaasi ay si weyn dhinacyadu ugu muujinayeen xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi ka taagnaa iyo go'aanada lama filaanka ah ee maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu muujinayay. Go'aankani oo ahaa mid dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay ka wada shaqeynayeen, ujeedkiisa ugu weynna uu ahaa sidii xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay hoosta uga xariiqi lahaayeen in lasoo afjaro heshiiskii is-afgarad ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo xukuumaddu ay sheegtay in si rasmi ah loo soo gabagabeynayo. Arrintaasi ayay xukuumaddu ku tilmaamtay inay tahay midda keliya ee muujinaysa sida dhinacyadu ay diyaar ugu yihiin in tallaabadaasi ay ka dhabeeyaan kuna soo bandhigaan qorshahooda oo si weyn marka loo eego ee usoo bandhigaya heshiiska is-afgarad ee xukuumadda iyo Itoobiya ay doonayaan in ay si rasmi ah hoosta uga xariiqaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.